Leyla la yidhaahdo Leyla Aadan, Leyla Daahir Aadan. Waxaan siinay weriye Maxamed Maxamuud Liibaan, weriyaheena qaaliga ah oo Soomaali oo dhan caan ka ah. Waa mahadsantihiin.
Gabadhan oo kale lacagaan cusbayn oo bangiga laga soo qaaday sooryo looma baxsho oo durigo tagaasida iyo basaska iyo uraysa waa tii.
Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, soonaqa dambo xiise leh. Adigoo caafimaad qabiy, anagoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabanay, waa alxamdulilah, waa Alle mahadiis. Wax walba caafimaadka ka muhiimsan mogta. We are back. Like-ta iyo subscribe-ta maqaaxida baar ay dhaafin. Akhbaaraadka cusub, wixii jadiid ah, saas dalakh gurigaaga, goobta shaqada, canuga adoo naas siisanaya, adoo TV-ga fiirsanaya, si lagugu soo gudbiyo. Subscribe markaa saarta, gambaleelka furo. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka war deg deg ah oo hadda daqiiqado ka hor, sida shalay muuqaalka idinku sheegay, Abtiliibaan oo finally 25 waay maanta bisha shalan idiin sheegay. Xaaladda si hoosaan ula socdaa. Abti waa qof igu qaali ah, waa saaxiib igu qaali ah, waa nin dhib soo maray, lasoo dhibtay, dhibaateeyey. Finally Abtiliibaan oo meherkiisa hadda saacadan aad daawanaysay muuqaalkan 10 daqiiqo gudaheed waa idin soo gelin doonaa. Meherkiisa hadda ka dhacay Nairobi waa dhacay caawo ilaa beri arooska iyo damaashaadkana waad arki doontaan, laakiin meherkii ugu weynaa waa dhacay. Odayaasha laisugu wacay. Kii hore waa dhammaaday oo shiiqan sugayna intaan joogno, filinkaas waa dhammaaday. New life, new meher. Abtiliibaan xafladiisa meherka si qurux badan loo soo agaasimay oo sharaf badan. Qofka walaalka ah markuu xanuunsan yahayna waa inaad booqatid, markuu geeriyoodana meydkiisa aad raacdid oo qabrigiisa aad ka qayb gashid aaskiisa, markuu guursana farxadiisa aad la wadaagtid. Aaday u wanaagsantaha. Hambaliyo hambalyan leen Abtiliibaan iyo meherkiisa sida u dhacay ila daawada.
Oo caan ah oo qaali ah siinayno, hal qof kuma filla inuu baxsho. Marka waxaan jeclaan lahaa dhammaanteen inaan bixino oo aad nala bixisaan oo ma wada bixinaa gabadhaas. Gacmaha hala taago haddaad nala bixinaysaan. Maasha Allah, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Gabadha ehelkeeda waay de markii lasu imaanayo ehelkeeda, qof walba dad uu le ehelkeeda yimid, hal qofa u hadlaayo, odaygii waay. Marka waa wada dhiibnaa layiri, wada jir aa loo wada dhiibay.
Annaga waa bixinay gabadhaas. Waxaan siinay gabadha Leyla la yidhaahdo Leyla Aadan, Leyla Daahir Aadan. Waxaan siinay weriye Maxamed Maxamuud Liibaan, weriyaheena qaaliga ah oo Soomaali oo dhan caan ka ah. Waa mahadsantihiin.
Leyla iyo Maxamed Abdiliibaan. Horta Maxamed alla mugtiin, Leylo aan siinay Liibaan, Abdiliibaan, wabilaahi towfiiq. Marka hambalyada isku soo wada duuba. Maantoo kale caay iyo aflagaada iyo kelmad xun yaa laydinka maqli. Farxad waaye keliya hambalyaha lasoo qoro, waxba lasoma quuro. Soomaali weyney, waxba dadka uma quurtaan mugta. Hambalyaha lasoo dhao. Liibaan aniga waa saaxiibkayga, marna waa walaalkayga, marna aadan ugu faraxsanahay. Dadka waa la dhibaa, Liibaan waa la dhibay, intii qof bini aadam la dhibi kara waa la dhibay. Marka xarooy Abtiliibaan dalakh official allaha waxaa la guurkan oo kale official, kii hore laalaabka ma aha, official waa mid la wada ogyahay.
Gabadhaasna waa naga bixisay, waana ogyahay inuu naga wado, laakiin hadda walaalkay ninkan Xasan baa la yidhaahdaa Dayaxow. Hadda suldaanna waa suldaan caana, laakiin anigu waa walaalkay, macmeed baan nahay oo inta badan suldaan ma dhaho. Marka waana suldaan xagga kale oo xagga cidda.
Liibaan waa kaasa gadaaluu fadhiyaa, cimaamadiisa soo wato ya, maasha Allah, waa shidayaan kula Abtiliibaan. Horta Soomaali Carab waay marka la waa runaya sida Carabta amiirada camal oo aniga macnaha carabaan joogi jira mogta, amiirada camal loo labisay yahay oo cimaamadii a xiran oo xaggaa xirane. Waxaa aad u garab taagnaa oo asagana mudan in la xuso Maxamed Baristamool oo ah walaal qaali ah, saaxiib qaali ah. Qof markuu dhib kusoo gaaro oo jab kusoo gaaro oo xoogaa adiga arrin aad ku fashilantid, ku garab istaago, markay kaa jajaban tahay kor kuu qaado, qofkaas oo kale saaxiibka dhabta, walaalka xataa uu ka qiimo badanya. Mafahad bilow ilaa dhammaad waa la socday arrintooda. Waxaa gacan midig ah oo bir ah ku hayo di waa Baristamol oo wada garanaysaan.
Waxa cimaamad haadaya arka.
Odaygaan ka didaa inaan ka qaato. Waxba qabsan shaqada hadda sii bilaabo.
Cimaamadan saan laisugu jafaayo waa la saaramaya, cimaamadaha korkaa la iska saaramaya, ma og wallahi. Ku socba si sharaf loo dhac wallahi.
Gabadhan oo kale.
Nairobi waxay u xeran tahay aan ku dhahay caawa Abtiliibaan, Abtiliibaan u xiran tahay. Shut down waay, wax socon karaa ma jirto. Hala wada xaroodo, kulli hala xaroodo, 6da galabnimo hala xaroodo. Arooska waay saas loo tumaayo. War Liibano, hambalyaan ku leenahay, welcome to the family. Liibanow, Abtiliibano, wax badan waad nagu booteysay. Gabdhaha waqti hala siiyo, casha hala soo siiyo, romantic ha lala qaato, xagga ha la geeyo, inta ha la wado. Ragga Soomaaliyeed iscarfi, kareemka marso, top iska dhig, shopping u sameey, gabadhaada ka nooley wax. Hadda welcome to the family. Adigana adoo shopping u wado oo waxa haysid ku shubi waaye, haddaan ku aragno Abtiliibaan oo kuusoo fadhiisanaya anaga bartaana noo balane. Ilaa adiga Snapchatka nugu karbaashtay mugti. Ragga Soomaaliyeed waxay ku nacyi ku xun yihiin romantic maahan, casho uma wadaan, banaan ma geeyaan, gabadha waqti lama qaataan, ma dhihino. Liibaan adaan kaaga fadhina anaga meeshaad geysa aragno, ku soco.
Gabadhan oo kale lacagaan cusbayno bangiga laga soo qaaday sooryo looma baxsho oo duugo tagaasida iyo basaska iyo uraysa waa tii badanaysa, saytaana waa ujeedaa hawshaasoo kale yaa lagaa waayay.
Odayaasha fadhi waa. Odayaasha waa jeclaa mogta, fani waay. Waxaa lagu leeyahay lacag gabadhan oo kale marka la bixinayo suuriyadeeda, lacag bangiga hadda laga soo bixiyo oon la isticmaalin oon la taabanin, lacag aan la taabanin suuriyada in lagu dhiib waayo. Dee waa weynka waay mogta, nin weyn aroosay, waa actor weyn, boqor dhan aroosay mogdo liba. Lacagtii aa lagu shubay lacag aan weli la isticmaalin waa abo keymani allah mas keyman maniyo iyo qaldamin beesaa lagu shubay. Almuhim marka aan dhegeysano Abtilibaani Barstamol gunta iyo gunaanudkii waxay ka dheheen meerka.
Abtiliibaan finally waa istuuray. Maalin iga farxad badan intaan noolaa, xataa maalintayda hadda lagu daro, wallaahi inaysan jirin. Waxaan dareemayaa wanaag badan, farxad badan, alxamdulilah.
Waa saaxiib qaali wallahi Barstamol. Maanta wax iga farxad badan ma jirto, saaxiibkii meherkiisa dhacay, finally familka kusoo biiray. De waa farxaddii saaxiibkaa oo la dhibaateeyo haddaad garab istaagtid. Liibaan, adigana xad leedahay marka?
Waa isku dhamaatay. Taleefankii yaa lagu mashquul from now on. Welcome to the family. Federal business hadda bilaabana.
Madaxtooyada dalka.
Abtilibaano marka bes waay. Marka welcome to the family federal bilaabay, keligiis talis waa dhamaatay. Saas waay guurka. Horta haddii la isguursado niyahow, horta guurka oo reer la wada yeesho, wax walba isfahan iyo is-aamin iyo kalsooni uu reerka ku dhaqmaa. Horta isfahan iyo kalsooni ayuu reerka ku dhaqmaa. Tan kale, Abtiliibaan, kow waxaan leeyahay horta public ha isku keenin. Inaad public keentid oo 24 saac intaan la jooga, xaggaan la jooga, wiif ha wilfis, Ilaahay ha kaa ogaado. Haddaa xaajiyada public keentidna, 2 maalin haddii dhinacaaga laga waayo, waa ku weydiinaya anaga intay geys ilaa adaa shalay keenay, waa inaa maantana na tustaa. Marka Liibaan waxaan ku leenahay horta public ha keenin, kow. Tan labaadna saaxib, dulqaadka badi. Marka dulqaadka badi. Keligaa meesha artaa seexanaysay, xilliga artaa mobilka waqti la qaadanaysay, asxaabtaada la qaadanaysay, wasladaada cunaysay. Saaxiib, hadda qof noola kuu joogo oo timekaaga 90% kaaga baahan inaad la qaadatid. Marka waxaan ku leenahay niyahow, heestan iskuma fiicnine, reerkii lagu naste lagu nagaadee wadaajiree nabadgala Allahyo idinka yara idin leena. Waxaan kaloo leenahay marka farxaddaada waa farxaddeena. Liibaan, hal mar waa kaa qaldantay daraad oo garoon baraf ka da'ay waa gashay oo meel qaldan farta waa kaaga dhacday, laakiin ninka ragga waa sidiisaba xabsiga iyo jabkaba raggaa loo sameeyey. Ninka ragga waxaa la yidhi ka jajafo jabkii kusoo maray. Marka maantaad ka mayratay sibay ama seexay, welcome to the family. Laakiin you have to show us inaad romantic tahay, gacan furan tahay, nadaafad badan tahay, casho geynaysid, meel walba geynaysid. Wixii aad nagu haysay waxay igu haysay, waxay dadka ku haysay isku haysaa maqli jiray. Waxaad nagu haysay aan aragno. Dumaashadaada maalin shoobi saas u wadin oo meel walba geynin oo waqtiga la qaadan oodan Saas waxaad sheegaysa romantic la jirin. Liibaan anagna kuu soo fadhiisaynaa. Qofka kow ku karbaashay anaa kamid ah, waayo Soomaaliya waxay u bartay wax ay ayaga sameynayeen inay dadka u sheegaan. Marka hambalyaan ku leenahay, arooskana la socda, wixii oo dhan hambalyada bartaan kala socda. Caawa ilaa beri channelkan Liibaanu u xiran yahay. Wabilahi towfiiq, bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keliya commentiga hambali abti Liibaan lasoo qoro bis. Reerkii lagu nasiir lagu nagaaday Allah ka dhigo.